Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo saareen bayaan ka kooban dhowr qodob, kaasoo inta badan ay uga hadlayeen doorashada 2020-ka la filayo inay Soomaaliya ka qabsoonto iyo qaabka ay ku wanaagsan tahay in loo qabto doorashadaasi, iyadoona xisbiyada ay baaq dheer u jeediyeen dhammaan dhinacyada ay qusayso doorashada 2020-ka, sida golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka. Guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Cabdirashiid Sheekh Saciid ayaa soo jeediyey bayaanka ka soo baxay xisbiyadaasi.
Bishii Juun 2018-kii magaalada Baydhabo waxaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ku saxiixdeen heshiis ah nooca doorasho ee dalka laga qaban doono 2020, 2021. Baarlamaanka akhrintii koowaad waa dhammeeyey, tii labaad ayay marayeen. Waxaa haddaba nasiib darro noqotay in laga garab abuuray mid kale oo aan marxaladda dalka iyo dadku marayaan ku habboonayn, waana taas tan maanta aanu isugu nimid inaannu mowqifkeena ka jeedinaa. Haddaanu nahay xisbiyada siyaasadeeda dalka ee halkan ku saxiixan, waxaanu si wada jira uga soo horjeednaa kana digaynaa qodobada soo socda. Nidaamka guddiga farsamada ee golaha shacabku soo gudbiyeen ee FPTP ama horeeya hela salka looga dhigay mu waafaqsana dastuurka qaranka qodobkiisa 22aad farqadiisa labaad ee qeexaysa in qof kasta uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Bayaankan wuxuu ku socdaa: kow, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo; ku ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre; ku guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan; ku guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi; ku ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Mudane James Swan. Ogeysiin urur goboleedka IGAD, ogeysiin Midowga Afrika, ogeysiin Midowga Afrika, ogeysiin Jaamacadda Carabta, ogeysiin Ururka Iskaashiga Islaamka, ogeysiin Midowga Yurub.
Dhinaca kale, xubno ka mid ah madaxda xisbiyada bayaankani soo saaray ayaa ku baaqay in loo dhaga nuglaado warkooda.
2017-kii Baydhabaa lagu go'aamiyey. Labadii nooc ee labadii heshiisa lagu saxeexay, lagu heshiiyey, waxay ahaayeen khayraadka sida loo qaybsado iyo doorashada soo socota 2020-ka. Sayaan mid kale la keenin, dadka xuquuqdooda ha wada helaan.
Annagu qof aan target ku nahay ma jirto, dan gaar ah ma wadano. Waxaan intaynaan iskugu nimid axsaabta dalka ah in aan caddayno mowqifkeenna.
Wax gabar la yidhaahdo oo wax helaysana ma jirto. Waa sharciga dambe ee hadda hor yaalla baarlamaanka, waa midaa annagana qusaynin.
Ilaa hadda waxaa saxiixay 23 xisbi ayaa saxiixay. Saxiixana wuu socdaa, macnuhu saxiix ma istaagin, wuu socdaa.
Cid walba xisbiyadu haddii ay roolkooda helaan, xuquuqdooda way xaqiijinayaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan rabi lahaa in madal kale la sameeyo, wixii la qabtay oo aan maanta ka hadalna isu sheegno, si aan ugu dhiirinno inaan maalin kale nimaadno waxaan sheegayna in la qaban doono.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.